Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Qaala alimaam Cabdulghaniy raximah llah: baabu salaati listisqaa, roobdoonka salaadiisa waxa kusoo axkaamteeda cadaynteediibuu u baabyahay, oo ummaddu markay abaaraystaan oo roob ay heli waayaan oo ay abaaraystaan inay istisqa la imaadaan oy sameeyaan oy roobdoon inay sameeyaan roobdoon. Istisquhu marka dhowr siyaabood buu u dhacaa. Siyaabaha oo u dhaco waxaa ka mid a istisqaa bimacna ducaa, oo bimacnaa waxaa weeyaan in la duceeyo keliya, mimbarka korkiisa imaamka uu ka duceeyo, oo sida xadiidka Anas uu tilmaamayo, iyo istisqa salaad wato, duco oo salaad wadato, waa iyadana sida ugu kaamilnimada badanoo ugu wanaagsan weeyaan. Waana midka baabka uu u guntay, axaadiistiisana aan arkayno. Laba ragco wuxuu leeyahay, laba ragco iyo markaa khudbo iyo duco markaa khudbada lagu dhex duceynayo, taasaa marka istisquhu waa kaas. Abuu Xaniifa ayaa isagu wuxuu diiday, yani wuxuu leeyahay salaad ma laha istisqaha, waa duco un keliya. Laakiin xadiidkan baa sidaan ayaa salaada sheegay, isagona axaadiista soo socota ayaa tilmaantay. Istisquhu marka waxaa weyaan waa nooc markaa waxaa ku jiro istiqaaso ah, gargaar, gurmad dalab. Ilaahay baa gurmad laga dalbaya, maxaa yeele isaga unbaa roobka keeno, keligii unbaa roobka laga doonaa. Umamka marka waxaa weyaan islaamka, dadka muwaxidiinta ah, islaamku waxa uu u jideeyey salaad inay tukadaan, roobdoon alla ay ka baryaan roob. Waana sida tawxiidka uu ku jiro, asxaabtuna ay samey jireenoo markuu nebigu noolaa sala allahu caleyh waali wasalama intay u yimaadaan ay dhihi jireen: "Rasuulka Ilaahay noo duceey," sida xadiidka Anas aan ku arki doonno. Nebiguna waa ducayn jiray oo Ilaahay unbuu baryi jiray. Markuu nebigu dhintay kadibna asxaabtu nebiga qaraabadiisa ayay ku tawasuli jireen, inay noo duceey ay dhihi jireen, ducadooday ku tawasuli jireen. Oo xadiidkii Bukhaari wuxuu ahaa Cumar inuu yidhi: "Allahuma inaa natawasalu ilayka binabiyika", Ilaahu nebigaagan kugu tawasuli jirnay, ayaan kugu dhowaan jirnay. Habkay ugu tawasuli jireen nebigana waa midka xadiidka Anas oo caday doono waay, oo ah noo duceey inay dhihi jireen. Intay soo hor istaagaan "Ilaahu wejiga nebigaaga wax nagu sii" ma laga haayo asxaabta. Xadiidka in iyaga laysku fasiro weeyaan. Waxaa iyadana sidoo kale ay markaa saasaan yeeli jirnay buu yidhi: "Wainaa natawasalu ilayka bicammi nabiyika", Ilaahu waxaan hadda kugu tawasulaynaa nebigaaga adeerkiisa Cabaasoo istaag buu yidhi. Cabaas marka waa duceeyey, Zubayr ibnu Bakaar sida uu werinayo. Cabaas marka waa duceeyey. Mucaawiya xilligiisii istisqa la sameeyey ee roobdoonna wuxuu dadka ka dhex wacay oo uga yeeray Yaziid ibnu Laswad Aljurashi. Aawey buu yidhi, nin salaax iyo wanaag uu ku tuhmaayo buu ahaa isaga ayuu marka wuxuu yidhi duceey. Marka dadka ahlu salaaxa haddii salaaxooda weliba ay ku darsadaan inay ahlu beyt yihiin, way wanaagsan tahay in markaa la yidhaha noo duceeye. Laakiin dadka khuraafiyiinta ah ama dadka yacni shirkiga ou dheehay acmaashooda, waxaad arkaysaa inay roobdoonta si khaldanba u sameeyaan, oo waxaa weeyaan markii la abaaraysto qabuuraha inay aadaan. Taasina ma ahan dhaqanka asxaabta walaa dhaqanka islaamka. Kutubta fiqigana saa dadka uguma yeeraan, xataa kutubta axkaamta ma ku taalla sidaas. Salaad hala tukadaa ku taallo, alla hala baryaa ku taallo, ee qabri hebel hala aado kuma taallo. Dadkii marka waxaad arkaysaa yaa diin cusub marka wato, istisqa ma yaqaanaan, salaad tukan maayaan, keliya un waxay samaynayaan marka qubuurta unbay aadayaan. Qabrina daroob ma keeni karo, ducana qofka qabriga ku jiraa ma kuu samayn karo. Hadduu duco kuu samayn karo, saxaabadii baa nebiga intay u tagaan qabrigiisa tagaan, "Rasuulka Ilaahay ducey" bay dhihi lahaayeen. Qise marka in la baraarujiyo u baahan baa jirto. Maaliki Daar oo Cumar khaasinkiisa ahaa ayaa waxaa dhacday qisadiisii inuu nin nebiga qabrigiisa uu tegey oo uu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ummadaadii waa abaaraysatay, roob doon u sameey." Markaasaa nin meesha uu seexday, wau riyooday, nebiguu ku riyooday. Markaasuu yidhi: "Orda Cumar u tag ee ummadda roobdoon ha u sameeyo, ee sidaas u sheeg," saasoo kale. Aharka marka isagu waxaa weeyaan iyadoo marka qofka de qabriga yimidna aan hadda la ogeyn cidda uu markaa ahaa oo tawhiiq uu u baahan yahay, haddana yacni waxaad arkaysaa meesha kaluu la-yahay waxa ay tahay Maaliki Daar laftirkiisa culammada waxay yidhaahdaan waa majhuul. Waxaa jira marka isaga xataa hadduu jahaalatulcayn ka badbaado, majhuulxaal unbuu baaqi ku ahaanayaa.
Kitaab lirshaad lilimaam Abi Yacla Alkhaliili ayaa Malik daar muttafaqun calayhi buu yiri. Bacdi naas baa marka waxay uga dhigaan ereygaas in la tawfiiqiyey, laakiin muttafaqun calayhiga Khaliili tawfiiq ma aha, sida Ibnu Xajar uu baraarujiyo. Yay muttafaqun fii cadaalatihi waay, cadaaladiisa laysku waafaqsan yahay bis waay. Hadda cadaalada keliya looma baahno, dabdi iyo waxyaabo badan oo kale loo baahan yahay. Midda kale, dalaalada xadiidka ma tusaayo macnaha ay u daliishanayaan oo xadiidka yani waxaa weyaan baabka oo Ibnu Xajar xataa fatxiga uu ku keenay waxaa weeyaan baabu su'aali nnaasi alimaama idaa quxituu, dadka hadday abaaraystaan inay imaamka weydiistaan istisqa. Waana xadiidka sida hadda uu cadaynayana taas waayo, nebiga anaa idiin roob doonay ordaha iska tag ma dhihin xataa, ee Cumar ha loo tagay roobdoon ha sameeyo yuu yidhi, soo ma garanin. Marka wixii xadiidku faraya unbuu la yimid. Marka xadiidka fiqhi ahaanna maba u daliil ahba istiqaasada ay iyagu sheegayaan. Nebiga anaa idiin duceeyey iska taga ma aanu dhihin. Wax kaloo hadda kaas ka sii aan ahaynna la daliishadaana waxaa weeyaan waa wada daciif iyo munkar iyo mawduucaad bay u wada badan yihiin. Laakiin hadda mawdicu basdihi halkaan ma aha, sidaas unbaan ku maraynaa keliya. Dadka markay abaaraystaan waxaa weye Ilaahay unbaa abaarta ka saari karo. Man yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allah, saasuu Alla yidhi subxaana watacaala. Marka dadka muwaxidiintaa sida ay yeelaan waa sida kitaabka hadda aan axaadiista nebiga aan ku arki doonno, taa weeyaana in lagu dadaalo. Waxaa laga yaabaa reebaadiyihii inay alla caasinayaan, salaadii aanay tukanaynin, iyagii inay isdilayaan oo muslimiin marka islaynaysa haddana inay iyagoo islaama islaynayaan oo isdilayaan. Waxaad arkaysaa anwaacu lfujuur inay ku jiraan, waxba aan loo sheegaynin ee laleeyahay keliya un qabriga barakada keena, nacam, keliya intaa unbaa loo sheega, nacam, allaba xiriir lama leh qofkaani. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin Almaaziniyi radia allahu canhu qaala waxau yihi: kharaja nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigaa baxay, yastasqii xaal oo waraab dalbayo, fatawajaha ila alqiblati, qiblada ayuu u jeestay, yadcuu isagoo alla baryayo. Marka la ducaysanayo marka in qiblada loo jeesto, walidaalika dadka marka ay nebiga booqanaya, nebiga marka ay yani qabrigiisa ay salaamayaan oo ay Madiine tagaan, waxaad arkaysaa dad badan oo markay ducaysanayaan qabrigay u jeesanayaan, qiblada way ka jeesanayaan. Sax ma ahan sidaa, oo waxaa weeyaan in loo jeesto qiblada, ducada halkaasa iska leh. Fatawajaha ila alqiblati buu u jeestay, yadcuu isagoo alla baryaya, waxawala ridaa'ahu, go-iisa ayuu wareejiyey. Go-a waxaa loo wareejinayaana waa tafaa'ul, in yacni laga baxay dhibaatada oo Ilaahay uu dadkii wanaag u keenay, xaaladoodii uu bedelay ee uu markaa hagaajiyey. Sida go-a loo wareejinayana midigtiisa bidixdiisa la marsiinaya, bidixdana midigta, ama hoos ayaa kor la geynaya, korna hoos baa la keenaya, ama meeshiisa hoose ee adiga kugu dhegan ayaad kor marinaysaa, meesha kore ayaad gudaha soo gelinaysaa, intaba waa la yidhaahdaa. Uma sallaa, markaa dabadeed waa tukaday nabiga rakcatayni, laba ragca ayuu tukaday. Jahara fiihimaa uu la jahray bilqiraa'ati, qiraa'ada. Qiraa'ada marka waa in lala jahrayaa, marka qiraa'ada marka kor ayaa loo qaadaya, taasaa laga qaadanaya salaatu listisqa waa in marka kor loogu qaado. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa salaad in la sunneeyo, salaatulistisqa in la sunneeyo waa madhabka jumhuurtu ay qabaan. Abuu Xaniifa unbaa yidhi istisquhu waa duco keliya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sunnada istisquhu inay tahay, wa fii lafdin riwaayo kale waxaa ku sugnayd ilalmusallaa buu nebiga aaday oo u baxay. Kharaja nabiyu sala allahu calayh ali wasalam ila almusallaa, musallaha ayuu aaday. Marka istisqaha salaadiisa bannaanka in loo soo baxo oo yacni dadkao dhan ay isu soo wada baxaan. Waxaa xadiidka marka madhabka Maalik iyo Shaaficina ay tahay khudbada iyo salaada inay khudbadu ay yani khudbada inay dambayso oo ay salaada soo horeyso. Ayb, waxaa xadiid Ibnu Maajah ku sugan baana sidaa tilmaamayo. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa ducada in qiblada loola jeesto. Intaaba axkaam xadiidku waa u daliil. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin Almaaziniyi radia allahu canhu qaala kharaja nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebiga waa baxay, yastasqii xaal uu yahay mid waraab dalbayo. Fatawajaha ila alqiblati, qiblada xaggeeda ayuu u jeestay, yadcuu isaga oo alla baryayo. Waxawala ridaa'ahu, go-iisa ayuu wareejiyey. Uma sallaa rakcatayni buu tukaday, laba ragco. Jahara fiihimaa bilqiraa'ati, qiraa'ada uu la jahray. Wa fii lafdin ila lmusallaa, musallaha xaggiisa ayuu aaday. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rajula nin dakhala almasjida, masjidka ayuu soo galay yowma aljumcati, maalin jumco ah. Min baabin buu ka soo galay albaab, kaana ahaaday huwa albaabkaasba naxwa daari lqadaa, daarulqadaa, daartaas daarulqadaa la magac baxday xaggeeda albaab dhankaa jira ayuu ka soo galay. Daarulqadaana waxaa loogu bixiyey Daartaasi waxaa weyaan Cumar ayaa lahaa, marka waa la iibiyey si deyntii Cumar lagu lahaa loogu gudo. Saasaa marka daarulqadaa loogu bixiyey, liqadaai deynihi baa loo gaday. Warasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam rasuulkuna qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu uu khudbo akrinaya markaa. Fastaqbala rasuululahi rasuulka fastaqbala ninkii wuxuu qaabilay rasuulallaahi buu qaabilay sala allahu calayh ali wasalam qaa'iman isaga oo taagan. Uma qaala waxau yidhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahi, halakat ilamwaalu, maalkii waa halaagsamay. Xoolihiibuu ka wadaa marka maalka xoolaha nool. Wanqadacat isubulu, jidadkiina way go-een, oo awalba jidadka gaadiid baa lagu mari jiray, gaadiidkiina marka waxaa weeyaan ma socon karo. Fadcullaaha, ilaahay noo bari, tacaala sarreeye, yuqiisunaa hanoo gargaare, alla noo bari hanoo gargaaro hana roobeeyo. Qaala waxau yidhi: farafaca rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam. Marka in qof nool in la weydiisan karo qofka yani fadli haddii uu leeyahay in la dhihi karo noo duceey. Nebiga isaga wax ka fadli badan maba jiraba, isaga xilligiisa isaga unbaa noo duceey la dhihi jiray. Markuu dhintayna Cabaas iyo raggi iyo wixii kale markaa ahlu fadli oo ahlu beyt abaa la dhahayaa. Taasi marka inay atawasul biducaai rajuli saalix alxayi ayaa laga qaadanaya, ninka saalix ee nool ee joogo xaadirka ah, xayun xaadir, in marka ii ducey la dhihi karo oo lagu tawasuli karo, nooc anwaacda tawasulka saxiixa uu ka mid yahay. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuxuu kor yeelay yadayhi labadiisa gacmood. Uma qaala waxau yidhi: allaahuma akitnaa, allaahuma akitnaa, allaahuma akitnaa. Marka ducada marka la ducaysanaya in gacmaha kor loo qaadi karo, istisqaha iyadoo layskuma hayo kor baa loo qaadaa gacmaha, laakiin fii hayri listisqaa iyadoon roobdoon ahayn gacmaha kor ma loo qaadi karaa? Culummada qaar baa mancisay, xadiis Anas bay deliishanayaan oo ma aanan arkin nebiga oo gacmihiisa kor u qaaday hayra alistisqaa. Waxaa lagu xambaarayaa laakiin isagoo si sare kor ugu qaadayo oo ku mubaalaqoonayo baa lagu xambaaraa xadiidkaas. Axaadiidta kale soo aroortayna inuu nebiga gacmaha kor u qaaday isagoon istisqa samaynaynin inay bannaan taha laga qaadanaya. Ayb, marka xadiidkii dheeraay Abu Hurayrana waato ah yamuddu yadayhi ila samaa. Qofka caadiga musaafirkee ducaysanayo nebiga markuu tilmaamayo fadakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmihiinu kor u qaadayo. Alxaafid almundiri Abu Muxamed Cabdulcaiim ibn Cabdilqawiy Almundiri ee iskale mukhtasarka Muslimka iyo Abu Daawuudka yani ikhtisaariyey, sheekhaas wuxuu leeyahay juz ama risaalo ka alifay uu jamciyey axaadiidta in nebiga gacmaha kor u qaaday kusoo aroortay. Waa ku dul aqriyey buu yiri Ibnu Daqiiq Lciid. Waxaa kaloo isna Ibnu Naasiridiin Dimashqi oo waqtigii Ibnu Xajar aana risaalo ka alifay, madbuuc weyaan, majmuucu rasaa'il Ibnu Naasiridiin ku dhex jirtaa. Imaamu Nawowina kitaabkiisa Majmuuca Abwaabu Sifati Salaa wuxuu jamciyey ilaa 20 xadiid oo saxiixeyn ku sugan ama axadu saxiixeyn ku sugan. Intaaba marka waxay tusayaan in gacmaha kor loo qaadi karo. Marka xadiidka sidaa in loo jamciyo weyaan. Ayb, amase in la yidhahdo Anas isagaan arkin, hayruhuna waa arkay, ninkii arkay baa marka waxaa weya ziyaadatu cilmin bau haystaa, waa in isaga kiisa marka la qaato. Anasna wuxuu ka warramay inta uu og yahay, sidaana waa la yidhaahda. Marka wuxuu yidhi farafaca rasuulu lahi sala allahu alayh ali wasalam yadayhi uma qaala waxau yidhi: allahuma akitnaa, allahuma akitnaa, allahuma akitnaa. Qaala Anasun, Anas waxau yidhi: falaa wallaahi, may wallaahi baan ku dhaartay, maa naraa fi samaa'i. Badanaa marka laa wallaahi haddaad aragtay laa oo laga hormarinayo dhaaroo kale, dhaarta ayaa nafyi ku jiraa, dhaartaa nafyi ku jiraa, marka waa lagu adkayna. Falaa wallaahi, may wallaahi, maa naraa ma aanan arkaynin fi samaa'i samada min saxaabin daruur, walaa qazacatin daruur gogo'an. Daruur gogo'an, qazac waxaa weyaan daruurtu markay kala go'go'an tahay oo cirka ku kala go'go'an tahay. Wamaa baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa bayna salcin buurta Salci la yidhaha dhexdeeda ma ahaanin min beytin guri walaa daarin daar ma ahaanin. Qaala waxa uu yidhi fadalacat min waraa'ihi, yani waa u jeednay waay. Fadalacat min waraa'ihi gadaashiisay waxaa ka soo baxday buurtaa gadaasheeda saxaabatun daruur baa ka soo baxday, daruur baa ka soo baxday mithlu tursi gaashaan oo kale ah. Falamaa tawasadad markay dhexdhexaysatay asamaa samada markay dhexdhexaysatay intasharad waa faaftay, jihooyinkii bay ku faaftay. Uma amdarad way roobaysay. Qaala waxa uu yidhi falaa wallaahi baan ku dhaartay maa ra'ayna shamsa qoraxda ma aanan arkin sabtan ilaa iyo usbuuc. Sabtan bimacnaa usbuuc baa loo jeedaa, ilaa jimcay ahayda ilaa sabtigeeda kale, jimcada kale yani ma aanan arkin qorax, roob unbaa da'ayay. Waa marka nebiga calam min aclaami nubuwa weyan, mucjizaadka nebigay tilmaamaysaa.
Qaala waxa uu yidhi uma dakhala rajulun, nin baa soo galay, min dalika albaabi, albaabkaabuu ka soo galay, fi ljumcati almuqbilati, jumcadii kale. Wa rasuulullahi walxaal rasuulullahina sala allahu calayh ali wasalam nebiguna qaa'imun uu taagan yahay, mid taagan uu yahay, yakhdubu nnaasa, dadka uu u khudba akrinaya. Fastaqbalahu, waa qaabilay, waa u jeestay, ninkiibaa nebiga u jeestay qaa'iman isagoo taagan. Faqaala waxau yidhi: yaa rasuula allah, halakat ilamwaalu wanqadacat isubulu, fadcu llaha, ilaah inoo bari, an yumsikahaa cannaa, inuu naga cishto ou naga haysto. Waxaa laga qaadanayaa sida abaartaba looga roob doono oo roob loo dalbo ayaa roobku inuu istaagana loo dalbi karaa haddii roobku darar iyo dhibaato uu lagaga baqaayo, ila hadduu iska bato dhibaatana waa leeyahay. Nacam. Qaala waxa uu yidhi: farafaca rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga waxa uu kor yeelay yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala waxa uu yidhi: allaahuma yaa allaahu allow, xawaalaynaa ijcal ka yeel almatara, roobka, xawaalaynaa agagaaraheenna, walaa calaynaa, dusheenna ha ka yeelin. Allaahuma yaa allaahu allow, cala alaakaami ijcal ka yeel, cala alaakaami taagaga korkooda ilaahu ku di'i, waadiraabi, buuraha yaryar ilaahu korkooda ku di'i, wa butuuni alawdiyati ka yeel, wa fii butuuni alawdiyati, togaga iyo dooxooyinka calooshooda ka yeel, waadiyaalka yacnii calooshooda geli ilaahu biyihi, wa manaabiti shajari, iyo meelaha geeduhu ay ka soo dhashaan ilaahu ka yeel, oo yacni mid faa'iido si uu faa'iido u yeesho weyaan. Qaala waxa uu yidhi marka Anas: fa aqlacad, way fujisay, waa fujisay marka daruurtii. Wa kharajnaa, waanu baxnay, ama fa aqlacat, samadiibaa roobkii fujisay. Wa kharajnaa, waanu baxnay, namshii xaal aan soconayna, fi shamsi, qoraxda aan ku soconayno. Waa laba xaaladoo kala duwan. Ilahay sida uu axwaasha u bedela fiiri, qudradiisu allana tusaa subxaanahu watacaala. Xaaladna waa abaar, xaaladna roob baa loo joogi waaye. Markaasuu haddana qoraxdii ilahay haddana hore ka soo saara, roobkii ka celiyey. Qaala Shariikun, Shariik waxau yidhi: fasa'altu Anas bna Maalikin baan su'aalay, ahuwa arajulu lwalu, ninkii hore miyuu ahaa? Ninkan dambe isna yimid ma ninkii hore ahaa? Qaala waxau yidhi: laa adrii, ma ogi. Qaala almusanifu raximah llah waxau yidhi: aldiraabu aljibaalu sigaaru weeyaan, buuraha yaryar. Alaakaamu jamcu akamatin weeyaan, wahiya aclaa min araabiyati, wahiya iyadu aclaa way ka sarraysaa, min araabiyati, bacaadka yaree kuusan, bacaadka yaree aad buurta camal moodaysidee yar xoogaa way ka sarraysaa, yani waa taag, meel taaga weyaan. Wa duuna alhadabati, yani dalcadda yartaana marka way ka hooseysaa, way ka yar tahay. Wa daaru lqadaa'ina daarun licumara bni Alkhadaab weyaan radia allahu canhu, sumiyat bidalika, sidaabaa lagu magacaabay, liannahaa maxaa yeele biicat, waa la gaday, fii qadaa'i daynihi, deyntiisa gudideeda loo gaday darteed. Baabu salaati alkhawfi, salaatulkhawfkiibuu u baab yahay, cabsida salaadeediibuu u baab yahay, oo markay cabsi jirto sida loo tukanayo. Salaatulkhawfku wuxuu ku tusayaa marka jamaacadu inay waajib tahay baa laga qaadanaya, mar iyadoo cabsi ay jirta haddii laleeyahay hala tukado, jamaaca ahaan haloo tukado. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen salaatulkhawfka isagu nebigu gaar u ahaa, waxayna deliishanayaan: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak. Waidaa kunta fiihim baa layidhaha, haddaad dhexdooda adiga ahaato. Marka nebigana fadiilo weyn bou lahaa bay dheheen. Marka la jooggiisii waxaa weyaan salaaddii in lagu oogaa jamaaca ahaan lagu oogaa lamid maaha qof kale dhex joogiisa, laakiin sida xooga badan taasi saxiix ma aha. Nebigana uma gaar ahayn, maxaa yeelay xilligii nebiga ka dambeeyey asxaabta way sameeyeen salaatulkhowfkan, way tukadeen. Ayb, dhowr xaaladood baa marka habab badan buu nebiga u kala tukaday. Hababkaasna waxay ku xiran tahay hadba sida xiraasada iyo ilaalinta ugu yacni habboonaan badan ayaa salaadiisuna ay ahayd nebiga sala allahu caleyh ali wasalam. Marka lasoo kooba sidaa weyaan. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhuma qaal: sallaa binaa rasuulullahi, nabigaana tujiyey, sala allahu alayh ali wasalam, salaata alkhawfi bouna na tujiyey, cabsida salaadeeda, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood ee cadowga uu la kulmay. Faqaamat daa'ifatun, koox baa istaagtay, macahu, nabigay la istaagtay, wa daa'ifatun, kooxna biizaai lcaduwi, cadowga qaabilkiisa ayay istaagtay. Fasallaa, nabiga waa tujiyey, biladiina kuwiibuu tujiyey, macahu, isaga la jiray, ragcatan ragcad. Uma dahabuu, way tageen. Wa jaaa alaakharuuna, kuwii kala yimid. Fasallaa bihim rakcatan, ragca ayuu tujiyey. Waqadat idaa'ifataani, labada kooxba waxay qalleeyeen ragcatan ragcatan, koox kastaa ragcad bay gaar ula timid, mid bayna nebiga la tukatay sala allahu calayhi waali wasalam. Sidaan marka waa sifo markaa iyada loo tukado. Wacan Yaziid bni Ruumaana can Saalix bni Khawaat bni Jubayr canman sallaa, wuxuu ka wariyey canman axad sallaa tukaday maca rasuulilahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga la tukaday, salaata daati riqaaci, maalintii daati riqaac salaadeeda Qof nabiga la tukadaybu wuxuu ka wariyey, qofkaasuna waa Sahlu bnu Abi Xatma, Sahlu bnu Abi Xatma weeyaan siduu sheegi doono. Xataa haddaan magaciisa la garanaynin dhib ma laha, maxaa yeele nin hadduu mar nabigii la tukaday waa saxaabi, saxaabiga jahaaladiisuna dhib ma laha haddii la ibhaamiyo. Salaatalkhawfi la tukaday maalintaa wuxuu ka wariyey ana daa'ifatan qayb sufat waa la safay macahu nebigaa lala safay, nacam, wa daa'ifatan kooxna wijaahal caduwi baa la safay cadowga wejigiisa. Fasallaa nebiga wuxuu tujiyey biladiina kuwii macahu isaga la jiray ragcatan buu tujiyey. Uma habata nebigu waa sugnaaday qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, ragcadii labaad buu ku sugnaadaya. Wa atamuu way dhammaystirteen kuwaan hore lianfusihim naftoodii u dhammaystirteen ragcadii u dhinayd. Uma insarafuu waa gadoomeen. Fasafuu way safteen wijaahal caduwi cadowga wejigiisa hortiisay safteen. Wajaa'at idaa'ifatu kooxdii baa timid alukhraa kale. Fasallaa bihim wuxuu nebiga tujiyey alrakcata ragcadii allatii taas oo baqiyad dhinayd, ragcadii isaga u dhinayd baa qoladan labaad uu tujiyey. Uma habata waa sugnaaday jaalisan, atxiyaadkii buu ku sugnaaday fadhigii. Wa atamuu lianfusihim naftooday u taam yeesheen. Uma sallama bihim waa la salaamo noqsaday nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Alrajulu ninka aladii sallaa tukaday maca rasuulilahi nabiga la tukaday sala allahu alayh ali wasalam huwa Sahlu bnu Abi Xatmah weeyaan. Tanna waa si kaloo iyadana loo tukanayo oo Imaamu Shaafici tan buu doortay weliba haddaan cadowgu jihatulqibla uunan kaa jirin. Hadduu jihatulqibla kaa jirana waa xadiidkan soo socdo weeyaan. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: shahidtu maca rasuulillaahi nabigaan la xaadiray sala allahu alayh ali wasalam salaata alkhawfi, cabsida salaadeeda. Fasafafnaa waxaanu safanay safayni laba saf khalfa rasuulillaahi rasuulka gadaashiisa sala allahu alayh ali wasalam, walxaal alcaduwu cadowguna baynanaa uu ahaaday wa bayna alqiblati qiblada dhexdeeda, annaga iyo qiblada uu naga noo dhexeeya cadowgii. Wakabara nabiyu sala allahu alayh ali wasalam nebigu waa kibaartay. Wakabarnaa anaguna allahu akbar baan dhahnay jamiican annagoo dhan. Uma rakaca waa rukuucay, warakacnaa waanu rukuucnay jamiican dhammaanteen. Uma rafaca ra'sahu madaxiisa ayuu soo kor yeelay, min arukuuci buu ka soo kor yeelay. Warafacnaa jamiican dhammaanteen waa soo kor yeelanay. Uma inxadara bisujuudi sujuudii buu u hoobtay isaga iyo wasafu aladii yeliihi safka ku xiga isaga, safkii la xiriiray iyo isagiibaa sujuudi isula hoobtay. Wa qaama safu lmu'akharu safkii dambeeyeyna gadaal la geeyeyna waa istaagay fii naxrilcaduwi cadowga hortiisa ayuu taagnaa, meeshiisiibuu taagnaa. Yani maxaa yeelay rukuucdii qofkii iyo qiyaamkii qofka hubkiisa isagoo haysto waa is ilaalin karaa cadow ka soo horjeedo, laakiinse sujuud haddii uu galo waa lagu gaadi karaa. Falamaa qada nabiyu sala allahu alayh ali wasalam nebigu markuu gutay sujuuda sujuuddii uu dhammaystay, waqaama safu ladii safkiina uu istaagay yelihi isaga la xiriiray, inxadara safu safkiibaa hoobtay almu'akharu gadaal safkii dambe bisujuudi bay u hoobteen. Waqaamuu way istaageen. Uma taqadama asafu lmu'akharu safkii markii hore gadaal taagnaabaa soo hormaray. Wa ta'ahara wuu dib maray asafu lmuqadamu safka hore, safkii markii hore horeeyey. Maxaa sidaa loo yeelaya? Waxay tahay ragcadii hore rag baa nebiga la sujuuday, raggii markaa ragcadii hore nebiga la sujuuday markan waa inay iyagu ragcada labaad waa inay marka la sujuuda iyaga wax ilaaliyaan, qoladan marka dambe inay cadaaladiiba marka sidaa. Wata'ahara safu lmuqadamu baa soo ayaa dib maray. Uma rakaca nabiyu sala allahu alayh ali wasalam waa rukuucay, warakacnaa jamiican. Uma rafaca ra'sahu buu soo kor yeelay min arukuuci buu ka soo kor yeelay. Warafacnaa jamiican dhammaanteen waa soo kor noqonay. Uma inxadara bisujuudi buu u hoobtay wasafu aladii yeliihi iyo safkii isaga la xiriiray, alladii kaas oo kaana ahaa mu'aharan mid gadaal jiray, la gadaal la geeyey fi rakcati luulaa ragcadii hore. Faqaama safu lmu'akharu safkii dambaa istaagay fii naxri lcaduwi buu taagnaa cadowga dhuuntiisa hortiisa yani. Falamaa qada nabiyu sala allahu alayh ali wasalam nabiga markuu gutay sujuuda sujuuda wasafu aladii yeliihi iyo safkii la xiriiray isaga, inxadara waa hoobtay asafu lmu'akharu safka dambe bisujuudi buu u hoobtay. Fasajaduu way sujuudeen. Uma sallama sala allahu alayh ali wasalam nabiga waa salaamo noqsaday. Wasalamnaa jamiican dhammaanteenna waa salaamo noqsanay. Qaala Jaabirun: kamaa yasnacu sida uu yeelayo weyaan xarasukum kuwiina waardiyaalka ah haaulaai kuwaana biumaraa'ikum umaradiina waardiyeynayo, sida ay umaradiina ku samaynayaan oo kale. Dakarahu Muslimun baa xusay bitamaamihi, yacnii dadka madaxda ilaaliyo sida ay yeelaan oo kale. Wadakara Albukhaariyu waxa uu sheegay darafan minhu daraf isaga kamida buu sheegay. Waanahu sallaa salaata alkhawfi buu tukaday maca nabiyi sala allahu alayh ali wasalam fi lghaswati asaabicati duulaankii toddobaad, ghaswati daati riqaac. Waxaa marka axaadiistan laga qaadanayaa yani salaatulkhawfku caadi ma aha, waa salaad yacni marka dhaqdhaqaaq badan baa ku jiro, isbedel baa ku jiro, socod baa ku jiro, muqtafar waay, waxaasoo dhan waa la dhaafaya.
Maxaa yeele xaaladda lagu jiraa daruura ayay keenaysaa. Ayb, marka habab kaloo loo tukadana waa jiraa. Salaatulkhawfka waxaa dhacday nebigu inuu laba xadiidkii yani caynu tamri, yani meesha waxaan ujeeda maya, batnu nakhlin, nabiga sala allahu alayh ali wasalama qolana laba ragcuu tujiyey, waa la salaamo noqsadeen, way iska tageen, qoladii kale soo bedeleen, labo iyagana tujiyey. Isaga ragcadii labadiisaan dambe marka sunnay u ahayd. Sidaa waa loo tukan karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa salaatulkhawfka dhanba inay ragcad keliya tahay. Waxaa kaloo iyadana la samayn karaa cadowgu markuu isdhex galo, inamaa huwa takbiir, allahu akbar unbaa lagu tukanaya iyo ishaaro. Intaasoo dhan waa habab salaatulkhawfka loo tukada weyaan. Dadkii marka waxaad garanay marka salaada ahmiyadda ay leedahay, xataa cinda qitaali alcaduwi waa la tukanaya. Nacam, cadowga alla gargaarka oo muslimiinta u gargaarana taasaa kamida. Laakiin cadow yacni lala dagaalayo, dadkii la dagaalayo salaad aynan tukaninba, oo aynan laa subax tukanaynin walaa salaad aanay tukanaynin, oo yacni maxaa yeele dagaalka iyo jihaadku, yani nebigu Abudarda wuxuu dhihi jiray inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum, waxaad cadowga kula diriraysaan acmaashiina. Yani kulamaa aad alle u dhowdihiin cadowga ilahay waa idinkaga gargaaraya. Nacam, maxaa yeele gargaarka alla waxaa lagu xiray tilmaamo iimaan, sabar, taqwo ayaa lagu xirayaa. Tilmaamaha ciddii la timaada way helaysaa, marka ilaahay ballantiisa ma ka baxayo. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu iimaana lagu xiray, waantum alaclowna in kuntum mu'miniin wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Sabr, taqwo, iimaan, awsaafta lagu dadaalaa marka. Ee ilaahay subxaana watacaala hebel iyo hebel, wadan hebel, wadankaas waa ka adkaanaya maaha wax wax ku bixiye, waa tilmaamo nasriga wax uu ku bixiyo. Marka salaadii marka in lagu dadaalo, marka ciidanka laftirkiisa salaada say u tukan lahaayeen la baro, dhaawac markuu soo gaaro say salaada ay u oogi lahaayeen, say u dahaaro qaadan lahaayeen, waxaasoo dhan yani tarbiyadu ma sahlana. Nacam, tarbiyada way ka horeysaa wax walbo. Waxaa kaloo xadiidku aad ka arkaysaa marka say hubka u wadan jireen yani asxaabtu. Nacam, ayb, iyagoo marka hubkiina waa wataan, salaadiina waa ku jiraan. Yani marka yani ummadii markay ka tagtayba jihaadkii iyo yani iyo yani diintii ay noqotay inay qayb ku dhaqanto qaybna iska ilowdo, yaa waxaa soo baxay in aad iyo aada loola yaababa yani nin yani diinkii iyo siyaasaddii in lakala bixiyo oo la yidhaha diin iyo siyaasa maxaa iskaga shaqa ah. Dadkii wax hogaami lahay inay noqdaan kuwii ugu jaahilsanaya soo baxday, oo nin wadaada markuu yidhaha war taladaanaa fiican, war sidaa wax loo hogaamiyo, diin iyo maxaa iska gala masaajidkaaga ku jir in la yidhaahdo. Nacam, xataa kuwa wadaaday taas ka dhaadhacsantayba hadda. Nacam, gaaladii baa diinka la diriraysa, la diriraysa, la dirirayso. Wuxuu iska dhaadhici marka mushkiladuba inay tahay nin wadaadoo siyaasad ka hadlaba inay tahay mushkiladu. Siyaasadii diinka allay ka mid tahay, cibaadaadkiibaa diinkii kamida, mucaamalaadkiibaa kamida, diinka alla sida saxda ummadda loogu sheegaya. Nacam, ninkii asagu inta siyaasad galay, damac ku galay ama yacni sharci ahaan ku qaldamay, xagga iska dhig asaga, laakiin sida sharcigu qaba dadki in wax loogu sheego weyaan. Nacam, dhibaatana taasi ka imaan mayso. Nacam, ilaa markii dambe sidoo kale ay soo baxday wax hub wataba markii la arkaba yani in la yiraahdo yani dadka wixii aan diin ku tacalluqin in hubku inuu wato caadi loo arko, nin diin ku tacalluqaana inuu hub wato marka la arka lala yaaba. Nacam, ayb, hubkaani marka isaga waxaa weyan waa aalad waaye, wax fiicanna waa lagu qabtaa, wax xunna waa lagu qabtaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxa uu tilmaamay waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas buu tilmaamay. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkii markuu tilmaamay oo ka sheekeeyey, waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Marka sheikhulislaam wuxuu yidhahdaa diinku wuxuu ku faafaa waxaa weye wuxuu u baahan yahay cilmi iyo seef caadil ah. Cilmi, seef caadila, labadaas. Nacam, seeftii waxaa weyaan qofka alla kacabsiga laga waayo, ummadiina diin in loo sheega diidan ee isaga ku gudban baa looga wareejiyaa. Cilmigiina waa ka asalka ah waay. Nacam, daa'ifada mansuurada ana waxaa weeyaan midda labadaba isku darto oo cilmigii iyo ictiqaadkii wanaagsanaa faafintiisii iyo jihaadkii isku darto. Nacam, haddii marka aysan u wada dhammaystirminna qofka mid walba ummadda meel unba u joogaa qof walba. Jihaadka aan ka hadlaynana waa midka sharciga weeyaan oo qofkeedu uu garanayo yacni alla dartiina ay ka tahay, waxa uu samaynana uu yaqaano. Maxaa yeeley waxaa shardiga mar walba ikhlaas iyo mutaabaco. Habkii nebiga u jihaadi jiray qofka u jihaada wax uma hadlaynin.
Ayb, marka taas marka salaatulkhawfka waxyaabahaas oo dhan marka way tilmaamaysaa. Nacam. Baabu ljanaa'izi, janaaistii buu u baab yahay, axkaamta janaaistii ayuu halkan ka gelayaa marka. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala naca nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam annajaashiya fi lyowmi aladii maata fiih, kharaja bihim ila lmusallaa fasafa bihim wakabara arbaca. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala waxau yidhi naca nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga waxa uu khabar geeridiisa sheegay, khabarka geeridiisa waxa uu sheegay annajaashiya Najaashi fi lyowmi aladii maalintii maata uu dhintay fiihi maalinkaa dhexdiisa. Kharaja bihim, nebiga waa la baxay, ilalmusallaa buu la aadayo ula baxay, fasafa bihim. Fasafa bihim marka waa saftay oo waa yani waa la saftay. Nacam. Wakabara arbacan, afar buuna kibaartay oo afar takbiir buu la yimid oo afar allahu akbar ayuu la yimid. Ayb, marka xadiidka waxaa laga qaadanaya marka naca nabiyu sala allahu alayh waali wasalam annajaashiya, nebigu khabarkii geeridii Najaashi buu sheegay. Nacyigu waa khabar geeriyaadka. Nacyigu marka waa la reebay, axaadiis reebtay baa jirto. Sida loo jamcinaya axaadiidta nahyiga iyo middaa nebigu sameeyey. Midda nahyiga la reebay waxaa weeyaan in khabarka geerida loo sheego calaa sabiili faanfaan iyo ninkan ha loo baroor diiqo, waxaasoo kale wixii loo sheego weyaan. Laakiin calaa sabiili yani wax diin ah, diin iyo yani iyo maslaxo meydka oo diini oo meydka la rabo inuu helo darteed haddii loo sheego, sida dadka ku tukanaya inay u bataan oo kale iyo waxyaabaha lamidka oo kale, way bannaan tahay. Waana xadiidkan taasaa lagu xambaarayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa nebigu wuxuu sheegay khabarkii geeridii Najaashi fil yowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay. Nebiga nebinimadiisa laga qaadanaya, sababtoo ah waxyibuu ku ogaaday, hayruhu ma ogaan kari lahayn. Madiine iyo intay isku jiraan Xabasho. Ayb, waxaa kaloo Najaashi marka sidaa inuu muslim ahaana waa laga qaadanaya, maxaa yeele nebiga waa ku tukaday, hadduu gaal ahaa kama qaateen. Nacam. Najaashi marka nimankii uu xukumi jiraa niman aad u xun ahay, walidaalika waa ka baqi jiray isaga laftirkiisa, waa qarsan jiray islaamnimada. Isaga iyo waxaa la sheegaa nin ilmo adeer iyo ay ahaayeen keliya inay ka muslimeen, wax kale oo ka muslimeen male. Waana nimankan Tigreega hadda, nacam, Najaashi sida la yidhaahda. Nacam. Walidaalika markaas niman saxaabo u tagtay oo dacwo u sheegtay oo laba ka islaamtay, waxaad garanaya khayr daradooda iyo shartoodaad garanaya marka. Nacam, soo ma garanin. Walidaalika yani waxaa weyaan iyagoo kale marka saxaabadii dacwomaba u soo aadinba mararkii dambe. Nacam. Walidaalika ayaga marka jihaadkooda wuxuu noqonaya cudwaankooda in layska celiyo, cudwaankooda in layska celiyo, yani layska difaaco bis. Ama in iyaga weerar loo aado maya. Oo xadiidkii utrukul xabashata maa tarakuukum, xabasha ka taga intay idinka tegayaan, yani waxaa intaysan idinsoo weeraraynin daaya idinka. Nacam. Hadday laakiin idinsoo weeraraan daaye miya macnaheeda? Ma ahan daaye macnaheeda. Dad marka culamaa usuu oo waxaa jira dadka hadda u hoosaasiye oo utrukul xabashata ayaa la yiri bay kuleeyihin. Nacam, xabashada iska daaya. Kuwooda waaweynna hadda waaba yaqaanaanba xadiidkaas, wax baasaa u sheegay. Nacam. Maa tarakuukum marka waa laga tegaa, shardigii baa laga tegayaa. Nacam. Waxaasoo kale aad ay marka khatar u tahay. Nacam. Marka xabasha hadda iyagii maa marka duulaan ah mase iyagaa lagu yahay? Iyagii baa duulaan ah. Nacam. Meeshay joogaan nin walba waa u jeedaa. Wa min qablina saasay duulaan u ahaayeen xataa. Nacam. Oo dadka islaamka ay cadaadiyaan, dhulkoodii bay ku cadaadiyaan. Nacam. Oo dhul ballaarsiyay ku socdaan iyagii laftirkoodii, soo ma garan. Ayb, Najaashi marka ninkaa khayrka lahaa marka iyaga ku dhex jiray. Fasafa bihim marka waa saftay, fasafa bihim nabiga sala allahu alayh waali wasalam marka wuu safay, wakabara arbacan, afar baana marka uu kibaartay. Waxaa laga qaadanaya takbiiraadka salaatuljanaaza inay afar tahay, maxaa yeelay Najaashi xilligii ugu dambeeyey waa marka uu nebigu yani wax saa u badan kama sii dambeynay. Marka bacd alculamaa marka afartaas ayaa adcaan baxday, un afartaa unbaa la wadaa, 5, 6, 7 ilaa 9na waa soo aroortay takbiir. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaatu ljanaaza cala almeyit alghaa'ib, meydka ghaa'ibka ahee maqan in salaad lagu tukan karo janaazo. Culamada marka qaarkood waa itlaaqaan, sidaanay u itlaaqaan hadda. Qaar waxay leeyiin nabigay gaar u ahayd, qaar waxay leeyihin maya, waa la kala qaadaya. Hadduu ku dhintay meel la malaynayo in janaazo lagula tukaday, lagu tukan maayo. Meel aan loo malaynaynin hadduu ku dhintay, carri gaaloo kale uu ku dhintay, muslimiinna aan lagu ogeyn, salaad ku tukato In markaa salaatulghaa'ib loo tukado, waana sida tabwiibka Abu Daawuud oo tusaya sunanka. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya iyo salaatuljanaazada in lagu tukado musallaha in lagu tukado, taana waa laga qaadanaya oo nabiga ilaa musallihii buu aaday mugta, fakharaja bihim ila almusallaa, kharaja bihim ila almusallaa. Laakiin masaajid ma lagu tukan karaa janaazada? Waa lagu tukan karaa. Nabiga sala allahu alayh ali wasalam ibnay baydaa masjiduu kula tukaday. Caaisha waxay maqashay dad iyagu dhahayaan, dad la yaabayo masaajidka, yacni janaazadii Sacdi bin Abi Waqaas, waxay tiri masaajidka marka loo soo wado hala ii sheego si aan ugu tukado anna. Markaasay dad qariibsanayo la yaabayo aragtay masaajid janaaze la keenayo. Markaasay waxay tiri war dadku dhowaan badana inay ka hadlaan waxayse aqoon u lahayn. Maa sallaa rasuululahi sal ly salam cala bnay baydaa ila fi lmasjid. Marka dadka waa u sahlantaad, waxaad arkaysaa xilligaa hadayba sidaa ahayd ay sunan dadka uu ka qarsoomayey, hadda maxaad malaynay marka waxaas ninka ugu jaahilsanaa waa bidco, waa kadaa dhahay, xugun saaraya isla markiiba. Waxaa laga yaabaa inuunan kitaabkan aan akhrinayna aasaaska u ah hadda axaadiis alaxkaam inuunan akhrisanin xataa. Fasafa bihim wakabara arbacan buu u kibaartay. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam sallaa cala najaashiyi buu ku tukaday. Fakuntu waxaan ahaa buu yidhi fi safi thaani, safka labaad, aw ithaalithi, ama safka saddexaad baan ahaa. Yani dadkii marka nabiga inuu kala googooyo dhowr saf inay ahaayeen, xataa hadday dadka yari yihiin waa in saddex saf laga dhigaa fiican. Oo Maalik ibnu Hubayra ayaa dadku markay yaraadaan, markuu arka meyd in lagu tukanayo dadkuna ay yar yihiin, waa kala saddex safo u kala qaybin jiray. Markaasu wuxuu dhihi jiray nabiga wuxuu yidhi man sallaa calayhi alaaatu sufuufin faqad awjaba, ninkay saddex saf ku tukato waa waajibsaday, shafaacadii u waajibtay. Xadiid xasan oo Tirmidi oo wariyey weeyaan kaana. Wacan Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam sallaa calaa qabrin bacdamaa dufina fakabara calayhi arbaca. Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam nabiga sallaa calaa qabrin, qabri dushiisa ayuu ku tukaday. Salaatuljanaaza waay, ma ahan salaad kale, ma aha salaad kale, qabri lalama aado. Xadiidkii Martad ibn Abi Martad Alghanawi, laa tusalluu ila alqubuuri buu ahaa, qubuurta xaggooda ha u tukanina. Kan marka maxaa laga yeelaa isaga? Salaatuljanaaza inay gaar ka tahay marka, oo janaazada iyada marka qabriga haddii lagu tukanayo waa korkiisa la istaagaya lagu tukanaya. Culamada qaarkood waxay dhaheen arrintaa nebigay gaar u ahayd, waa lagu radiyey. Waxaa la yidhi gaar uma ahayn, waxaa soo aroortay nebiga sala allahu caleyh waali wasalam asxaabtana inay la tukatay, dad la socdaa la tukadeen. Haday gaar u tahay dadkii iska reebi lahaa nebiga sala allahu caleyh waali wasalam. Waxaa kaloo qaarkood yidhaahdeen maya ee iyadu waxaa weeyaan waxaa iskale arrintan weliga, ninka mas'uulka madaxda ah ama ninka waaliga ama weliga, ninka yacni maalan ninka dhintay weligiisa dadka ugu dhow janaazadii waa ka soo gaari waaye salaadii oo kale, ninka madaxda waa ka soo gaari waaye salaadii, iyaga waa loo ogolyahay, hayruhum looma ogola. Iyadana waxaa diideysa nebiga dadkii ku daba tukaday iyo iyadana diideyso. Qaarkood waqti bay u xadeeyaan, waxay leeyihiin bil, qaar waxay leeyihiin usbuuc, qaarba waxay leeyihiin intaas haddii meydku ay ka soo wareegto unbaa lagu tukan karaa qabrigiisa, wixii ka badan maya. Iyadana wax nas ah oo arrinkaa taqdiye qadaray ma jirto oo gooye. Nacam, hal culummadu waxaa weyaan marka waa u badan yihiin oo iyada nebiga lagu tukan maayo qabrigiisa, oo ummadiisa nin kastaa markuu qabriga nebiga tagay janaaza ku tukana maya. Ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam nabiga sallaa calaa qabrin buu ku tukaday bacdamaa dufina, markii la aasay, markii meydkaa la aasay, fakabara caleyhi arbacan, afar buu u kibaartay. Takbiiraadku inay afar tahay marka afartuna marka tan koowaad waxaa lagu akhriyaa faatixada iyo suurad, tan labaadna waxaa weya salliga nebiga Ibraahim iyo atixyaadka lagu akhriya, mida dambena ducada ayaa loogu duceeyaa meydka, ducada nebiga ka soo aroortay sala allahu caleyh ali wasalam. Midda afaraadna waa lagu salaamo noqsadaa. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam rasuulka kufina waa la kafanay, fii ahwaabin baa lagu kafanay maro biidin cadcad yamaaniyatin yaman loo nisbeeyey, laysa fii weliba saddexay ahayd, laysa fiiha qamiisun qamiis aanu ku jirin dhexdeeda, walaa cimaamatun cimaamadna aysan ku jirin. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun laba macnaa, laba wej ayaa ku jirta. Wejka koowaad waxaa weeyaan macnaha in loo jeedo qamiiska iyo cimaamad maba ku jirin, yani qamiis iyo cimaamad maba ku jirinba, saddex maro, saddex go' unbaa nebiga lagu duuduubay, kafan looga dhigay. In meydka la kafaniyana waa laga qaadanaa, takfiinu lmeyit.
Macnaha labaad waxaa weyaan laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun, yacni saddex maraa nebiga lagu kafaniyey qamiiska iyo cimaamadda marka laga reebo aynan ku jirin waay. Marka tafsiir qowlkan dambe waxay noqonaysaa marka nebiga qamiis iyo cimaamad baa lagu kafanay iyo saddex maro oo ka baxsan qamiiska iyo cimaamadda, laakiin macnaha horaa xoog badan. Wacan Ummi Cadiyata Alansaariya Nusayba weeyaane, qaalad waxay tihi: dakhala calaynaa rasuululahi aa noo soo galay sala allahu calayh waali wasalam xiina markii tuwufiyad la oofsaday ibnatuhu, gabadhiisa markii la oofsaday. Zaynabay ahayd gabadhan, Umu Kulhuumna waa la yidhi, laakiin Zaynab baa badan. Fa qaala waxa uu yidhi: iqsilnahaa dhaqa, alaaan saddex jeer dhaqa. Iqsilnahaa marka waxaa laga qaadanayaa qubayska meydka loo qubaynayo la dhaqayaa waajib inay tahay. Ayb, laakiin alaaan waajib miya saddex in la dhaqo? Taasay culammadu marka waxay leeyihin alaaan keligeed meel ma istaagi karto. Haddii iqsilnaha lagu xambaaray waajibnimo, alaaanna in waajibnimo lagu xambaaro. Maxaa yeelay jumalka dalaalada, yani dalaalatu iqtiraanka, haddii laba jumlo oo midba midka kale ka maarmi karto, iskeed isu taagi karta hadday tahay, mid kastaa goonidiis waxaa u tusayaa. Laakiin hal jumlo in la yidhaha qaybna waxaa weeyaan qaybna qayb aanay ka maarmin, qaybna waa waajibay tusaysaa, qaybna waxay tusaysaa sunno, taa iyadu maya. Iqsilnaha alaaan saddex jeer dhaqa. Qasliga xadiidka soo socda waana laga qaatay isaga laftirkiisa, xadiidka ninkii xajka ku dhintay. Aw khamsan ama shan jeer dhaqa, aw akthara min dalika ama wax intaa ka badan dhaqa, waa tira isdheera dabcan. In ra'aytunna haddaad aragtaan daalika sidaas haddaad aragtaan, idinku haddaad aragtaan. In ra'aytunna marka macnaheedu waxaa weeyaan maslaxada haddaa u aragtaan sidaas waay, ee ma aha haddaad idinku iska aragtaan un ma aha oo saad idinku jeceshihiin ma aha. Maxaa yeelay sida ay jecel yihiin waxaa ka dhalan karo israaf, israafkuna ma ogola sharcigu. Bimaa'in ku dhaqa biyo iyo wasidrin geedka gobka caleemihiisa ku dhaqa. Wajcalna marka geedka gobka iyo biyo iyo geedka gobka caleemihiisa ku dhaqa, saabuun marka waa la isticmaali karaa booskiisa sidriga. Wajcalna yeela fi lakhiirati midda dambe, dhaqidda dambe, kaafuuran kaafuur, barafuun yani yeela kaafuur, aw amase shay-an wax oo min kaafuurin ah ka yeela oo ku dara markaa dambe ugu dara marka meydkii in la carfinayo. Fa idaa faraqtunna haddaad dhammaysaan fa aadinanii isoo ogeysiiye aniga. Falamaa faraqnaa markaan dhammaynay aadannaahu waan ogeysiinay. Fa acdaanaa wuxuuna siiyey xaqwahu ayuuna siiyey, ama xaqwahu hoosguntigiisa ayuuna siiyey. Wa qaala waxa uu yidhi: ashcirnahaa dharka jirkeeda la xiriira ka dhiga bihi isaga. Nacam, shicaarka waxaa la yidhaha dharka adiga jirkaaga la xiriiraa la yidhaha. Ashcirnahaa la xiriirsiiye jirkeeda bihi maradan. Nacam, yacni izaarahu macawistiisiiba u jeedaa. Wa fii riwaayatin aw amase sabcan toddoba dhaqa, toddoba jeer dhaqa. Wa qaala waxa uuna yidhi: ibda'na ku bilaaba bimayaaminihaa xubnaheeda midig, wa bimawaadici alwuduu'i weysaqaadka meelihiisa oo minhaa iyada ka mid a. Marka weysaqaadka xubnaha laga weysaysta sharaf ay leedahay darteed baa loogu bilaabaya marka, iyo xubnaha midig. Wa ana Umma Cadiyata, Umu Cadiya, qaalad waxay tiri: wajacalnaa ra'sahaa madaxeeda waxaanu ka yeelnay alaaata quruunin saddex dabitaan. Timihii baan intaan isku xirnay ayaan saddex meel, saddex dabitaan, saddex gees ayaan u yeelnay. Taa marka waxaa laga qaadanayaa meydka marka la dhaqayo in loo shanleeyo, maxaa yeelay lama dabi kara tinta haddaan la shanlaynin. Xadiidkii marka meydka dhaqitaankiisiibuu marka daliilu yahay xadiidkan iyo habka markaa meydka loo dhaqayo. Wacan Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: baynamaa rajulun, baynamaa xilli rajulun nin waaqifun uu yahay mid taagan bicarafata carafa taagan, id waqaca wou dhacay can raaxilatihi gaadiidkiisiibuu ka dhacay, fawaqasathu qoortay ka jebisay, aw qaala fa awqasathu ama luquntay ka jebisay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: iqsiluuhu dhaqa bimaa'in biyo ku dhaqay wasidrin gob, wakafinuuhu kafana fii thawbayhi labadiisa maro, labadiisa go' ku kafana. Iqsiluuhu bimaa'in, marka meydka in la dhaqaayo dhaqiddu ay waajib dadka nool ku tahay yaa laga qaadanaya. Bimaa'in wasidrin biyo iyo gob ku dhaqa geedka gobka caleemihiisa, wakafinuuhu ku kafaniya fii thawbayhi labadiisa marood, kafantuna inay waajib tahay. Walaa tuxanituuhu ha udginina, barafuun ha u marinina, maxaa yeele ninkan waa ka duwan yahay xaalka, maxaa yeele muxrim buu ahaa, xaj buu xarmanaa, barafuun loomaba ogolayn isagu. Walaa tuxanituuhu ha udginina, Oo barafuun ha u marinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina. Muxrimku madax ma daboosho. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina. Ayb. Fa inahu, maxaa yeelay isagu, yubcathu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa lasoo saarayaa, mulabiyan, isaga oo la beegsanayo, isagoo talbiyada labayk allaahuma labayk isagoo sidaa dhahayaa lasoo saaraya. Ciladan marka culamada waxay yidhahdaan waa caam yeelaan, oo waxay leeyihiin qof kasta oo ciladu waa muxrimnimo. Waxay leeyihiin ciladu waa muxrimnimada weyaan cilada, soo ma garanin? Ciladu waa muxrimnimada, oo qofkan maadaama uu muxrim isagoo ah ou dhintay ayaan loo barafuunna loo marinaynin, madaxana looga daboolaynin. Maxaa yeelay weli wuxuu wataa fii xukmi alixraam ayuu ku jiraa. Culammada qaarkoodna waxay leeyihin maya, fii xukmi alixraam kuma jira ninkan. Maxaa yeelay see ugu jiraa fii xukmi alixraam? Takliifkiiba waaba go'ay. Qofka hadduu mar dhinto takliifka waa yani mukalafnimada waa ka baxaya, takliifkii waa dhammaanayaa. Xadiidkan say yeelaysaan baa layidhi. Iyagu waxay yidhaahdeen cilada ayaa waxay tahay cilatun khaasa, cilo khaas ninkan ku awaay bay dheheen. Nebigaa waxaa la ogeysiiyey ninkan isagu in yacni aakhira lasoo bixinayo isagoo labeyk allaahuma dhahayo, hayruhu oo muxrima laakiin lama oga, muxrimka kale lama ogay dheheen. Halka marka meeshay ka imaanaysa waxay tahay cilada xukunkan ayaa qolana ay caam ka dhigayaan, cillo caamoo ixraamka cillo bay dhahayaan. Qolana waxay leeyihin maya, ee khabarka nebiga ninkan sida gaarka oo u xusaya cillo ah, ciladana asay gaar ku ahaanay marka nacam, ila hayruhu cid kaloo ogaan kartaa ma lehane. Sida raajixana waa inay ciladu caam tahay, inay cilada caam tahay saasayna u badan yihiin culammada. Wa fii riwaayatin walaa tukhamiruu wajhahu, wejigiisa ha daboolinina, walaa ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina. Qaala almusanifu alwaqsu kasru lcunuqi weyaan, luqunta jabitaankeeda weyaan. Wacan Ummi Cadiyata Alansaariya radia allahu canha qaalat, waxay tihi: nuhinaa, waxaa nalaga reebay, can itibaaci ljanaa'isi, janaasada raacitaankeeda baa nalaga reebay haddaan haweennahay. Walam yuczam calaynaa, nalagumana adkaynin. Walam yuczam, nalaguma adkaynin, calaynaa, annaga korkeenna. Waxaa laga qaadanaya marka haweenku inaanay janaasada xaadirin, aysan janaasooyinka ka qayb qaadanin oo meydka aysan qubuuraha u raacin. Walam yuczam calaynaa waxaa laga qaadanaya marka, laakiin nahyigaas inuu yahay nahyu taxriim, inuunan ahayn, na laguma adkaynin bay leedahay. Waxay kale culimmada marka halkan ziyaarada marka la joogo, ziyaaratulqubuur, haddii janaaza inay raacda loo diida, qabri ma ziyaaran kartaa? Mayay dhaheen culimmada qaarkood. Waxayna daliishadeen lacana allaahu zuwaaraati alqubuur ama lacana allahu zaa'iraati alqubuur, Allah lacnado ama Ilaahay waa lacnaday haweenka qubuurta booqdo. Culamada jumhuurtana waxay leeyihin maya, haweenku qabri qubuur waa booqan karaan, laakiin inay badsadaan ayaa loo diiday. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen zuwaaraati alqubuur waxaa weyaan siiqada waxay ku tusaysaa waa siiqatu yani mubaalaqa, kuwa ku mubaalaqooda waay. Laakiin waxaa la yidhi maya, sidaa ma ahane, zuwaar waa jamac waay. Zuwaar waa jamcu zaa'ir, zaa'ir jamciisa waa zuwaar, waa laga dhigi karaa mubaalaqa. Marka meeshaan ma aha, marka waa zuwaar fucaal waay, waa zaa'irun zuwaarun weyaan. Ayb, marka zaa'iraat iyo zuwaaraat waa bimacnan waaxid ay dhaheen. Waxaa iyada marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo aimo badan baa qaba inaynan sina u booqan karinba, laakiin culamada kale waxay leen waa booqan kartaa. Xadiidka Caaisha u daliilay, maada aquulu bay tiri, rasuulka Ilahi haddaan qubuuraha booqdo maxaan dhahaa? Markaasuu yidhi waxaa tidhaha waxaa dheh. Maybau dhihi lahaa ma booqan kartid, waxba ducamaba bareenba moogta. Tan kale waxaa weyaan, waxaa kaloo iyadana tusaysa naagtii nabiga sala allahu aleyh ali wasalam iyadoo qabri ku dul ooyeysa oo u yimid, ittaqi illaaha wasbiri buu yidhi, ee ay tiri ilayka canii fa innaka lam tusab bimusiibatii. Xadiidkana way usoo deliishadaan iyo kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, cumuumka ku jiro. Maxaa yeele cilada marka la fiiriyo haweenba waa u baahan tahay, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakhiray idin xusuusinayaan, oo haweenta soo uma baahna inay iyadana aakhiro xusuusato. Marka waxaasoo dhan bay u daliishanayaan. Calaa kulli xaal masalada khilaaf baa ku jiro. Ziyaarada marka laga hadlayana waa ziyaarada sharcigaan ka hadlaynaa. Ziyaarada waa saddex nooc: ziyaara shirkiya, ziyaara sharciya, ziyaara bidciya. Aziyaaratu sharciya, ziyaarada sharciga waxaa weeyaan waa midda qofka uu qabriga aanu u safrin, ila laa tushadu rixaalu buu nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Haddii marka masaajidba la diiday xataa in safar loo aado aan saddexda masjid ahayn, qabri iyo xaggee joogaa marka?
Imaa marka faxwa alkhitaab ahaan u soo gelayaa nahyigu qubuurta u soo gelayaan min baabi awlaa, ama waxay u soo gelayaan waaba ku jiraanba, waxay ku jiraan cumuumka oo mustathnaa minhuga meesha la qariyay cumuumkiisay ku jiraan. Soo ma garanin. Midda marka aan loo safrin, hadal meel ka dhacana aan lagu qowlin oo alla meel uga dhacaayo ama yani sidiisaba meel ka dhaca. Walaa taquuluu hujiran buu yiri nabiga sal slam, hadal xun ha dhihinina buu yiri. Labadaa wixii laga waayo ee shirkina uu ka maran yahay waa ziyaara sharciya. Marka ziyaarada sharciga aakhira lagu xusuustaa qubuurtan aadida la aadayo. Ee dadka qaarkood hadda haddaad tidhaahd war maxaad ziyaaradaas ugu socotaa, markaas wuxuu ku leey waxaan ugu socdaa inaan nadar ka soo xirtaan rabaa. Wallaahi niyo shaqadii shaqala-aana igu dhacday, waxaasa igu dhacay, ziyaaradii hebelaan tagaa, nadaraan soo gelaa, nadaraan ka soo xirana. Wixii ziyaaro qabri loo ziyaaran jiray maba haysidba adiga marka. Fa inahaa tudakirukum alaakhira waayo. Soo ma garanin. Ziyaara marka sharciya waata ziyaara shirkiya waxaa weeyaan midda ay dadku intay qubuuraha tagaan ay dawaafaan ay soo baryaan, inay meydka soo baryaanba inay u tagaan ama ay wax ku baryaan meydkaasba oo ay ka dhigtaan waasita baynahu bayna allah. Ilaa shirkiga mushrikiinta muxuu ahaana maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa wayaquuluuna shufacaauna cinda allah, haulaai shufacaauna cinda allah. Soo ma garanin. Shirkiyaduna midaas waa midda wax loo nadiro qubuuraha la baryo haakada. Taas marka ziyaara shirkiya weyaan, maaha ziyaaradii sharciga ahayd maaha. Ziyaara bidciyana waxaa weyaan shirki ku qowli maayo, laakiin waa safar u gelayaa ziyaaradii oo kale, hadalla aan shirki ahaynoo meel ka dhac buu samaynaya, waxaasoo dhan marka iyadu ziyaara bidciyay noqonaysaa. Ziyaarada marka shirkiyada ah iyadu ziyaarada waxaan u jeedaa ziyaarada marka saddexdaa nooc weeyaan. Midda sharciga waa middaa marka dawaabidaas loo axaadiistaas ay daliilka u tahay. Sidaana waxaa u kala qeexay xataa alimaam almaqrizi kitaabkiisa Tajriid Tawxiidka. A'imaduna saas waa yeeli jireen, soo ma garanin. A'imaduna sidaas way yeeli jireen. Inaan qabri loo safri karinna culamada shaaficiyada waxaa qaba Abuu Maxamed Aljuwayni oo asxaabulwujuuha ka mid a, Qaadi Xusein baa qabo, a'imada kale Qaadi Ciyaad, Abulwafaa Ibnu Caqiil, Ibnu Badat Alcukburi, way badan yihiin culamada. Maaha masale yani cusub ma aha. Wax waa mustaxab yiri oo qabri in loo safro loo rartaa sunno a yirina laa culimmadii hore walaa kuwii dambena lagama hayo, ilaa yani raggan dambe un mooyaane, nacam, oo aad masaa-isha ugu doodooday Subki iyo kale mooyaane, nacam. Waxa ka horreeye lama hayo, nacam. Beyna yacni mid waa bannaan tahay yiri iyo mid ma bannaana yiri, labadaa un weyaan safarka, masalada safarka. Qaar baa marka waxay yidhaahdeen salafka marka loo laabtana waxaad arkay Abu Hurayra Duuru Saynaa buu tegey, wuu ka yimid. Basrata bnu Abi Basrata Alghifaari baa la kulmay, xagee ka timid buu yidhi. Markaasuu yidhi halkaas Duuru Saynaa. Markaasuu yidhi haddaan ogaan lahaa ma baxdeenuu yidhi, maxaa nabiga waxaan ka maqlay laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajid. Duuru Saynaa masaajid kuma oolin hadda. Marka makaan baraka la barakaystaa looma aadi kara saddexdaa masaajid aan ahayn. Qubuuruhu hadda dadka maxay u aadaan? Barakaysi bay u aadaan. Marka maaha in la yidhaahdo tijaarada waa loo safraa iyo dalabulcilmiga waa loo safraa iyo caafimaadka waa loo safraa iyo de kuwaas maba aha. Qofkaanu makaan uu barakaysanayo uma socdo. Ninka taajirka ee ganacsadaha wuxuu ganacsigiisaas u socdaa, meel allaale meeshuu ka helayowna aadayaa, meel lambar ugu dhacay ma jirto ee uu soo barakaysanayo. Farqigaabaa udhexeeya sida uu marka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh ali wasalam qaala nabigu waxau yidhi asricuu biljanaazati, janaazada la degdega, ama biljinaazati, labadaba waa la aqriya, haddii la kordhigana waxaa loo jeedaa meyidka, sidaasaana hadda wanaagsan. Fa inahaa maxaa yeelay iyadu intaku hadday tahay saalixatan mid suuban oo wanaagsan, fa khayrun khayr baa tuqadimuunaha ilayhi a u hormarinaysaan. Wain taku hadday ahaatay siwaa daalika kaa wixii ka soo haray oo shar ay ahaatay, fa sharun shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum luqumihiina. Janaazadii marka in la dedejiyo, dedejin aan wax u dhibaynin meydka. Wacan Samurata bni, marka janaazadii sidaa marka in loo ama khayr baa loo dedejina ama shar baa luqunta laga ridaya. Wacan Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala waxau yihi sallaytu wara'a nabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday sala allahu alayh ali wasalam, cala imra'atin haweeney maatad dhimatay, fii nifaasihaa ku dhimatay umusheeda. Faqaama nebigu waa istaagay, fii wasatihaa dhexdeeda ayuu istaagay. Haweenka marka in dhexda laga istaagaya laga qaadanaya, nimankana madaxa laga istaagaya xaggiisa. Waxaan u jeedaa madaxa laga istaagaya nimankana.
Halkan marka fiiri, sallaytu waraa nabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday sal l slam, calaa imra'atin haweeney maatat fii nifaasihaa, umusheeda ku dhimatay. Umul ku dhimashada ay umusha ku dhimatay miyaa xukunka ah in dhexda laga istaaga keenayo, mase naagnimada ay haween tahaybaa in dhexda laga istaaga keenayso? Waxay u badan yihiin culummada haweennimada, wasfiga macnaha haweennimada ah ayaa nebigu in dhexda lala istaaga ay keenaysaa. Bacd alculamaa baa waxay yidhahdeen maya, ee wasfiga waxaa weeyaan, waxaan u jeedaa yani cafan, yacni wasfiga oo inay umul ahayd iyada muctabar ma aha bilitifaaq, wax culamo ictibaar siiye ma laha. Marka tilmaanta haweennimada waa waxa dhexda in looga istaagay xukunka ciladiisu taas waa kownuhaa mara, haween ay tahay imraa, ee ma ahan kownuhaa ay tahay haween nifaas ku jirta ma aha. Faqaama fii wasatihaa, dhexdeeda ayuu markaa nebigu istaagay. Nimankana marka madaxa ayaa laga istaagaya. Wacan Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam nabiga ana rasuul Allahi sal l slam nabiga barii'un weeyaan midka beri oo ka fog min asaaliqati, midda qaylinayso musiiba markay ku dhacdo qaylinayso, waa war ay dhahayso, waalxaaliqati, midda madaxa xiiraysa, timaha iska xiiraysa, washaaqati, iyo midda jeebabka iska dildilaacinayso. Waa caadaat aljaahiliya weeyaan waxaas. Qaala almusanifu alsaaliqatu allatii midda weeyaan tarfacu sawtaha, codkeeda kor u qaadaysa, cinda almusiibati, musiibada agteeda. Marka niyaaxada lama ogola, waa xaaraam. Niyaaxada maxaa la yidhaha marka? Waa ooyinta codka uu la socdaa niyaaxa la yidhaha. Haddii ooyinta cod aanu la soconin dhibaato male, nebigaba wiilkiisa waa u ooyey Ibraahim. Nacam, niyaaxaduna dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Maxaa niyaaxa la yidhaha marka? Ooyin baroor ay la socoto, qayle ay la socoto. Ko waxaa kaloo niyaaxa la yidhaha meydka guriga laga dhintay in layskugu yimaado halkaa wax lagu cuno, iyadana waa niyaaxa, sida xadiidka Jariir ibni Cabdillahi Albajali uu tilmaamayay. Waxaa marka Soomaalidu tacsi u taqaano waa ma'tan baa la yidhaha, tacsi maahane ee waxaa weeyaan waa ma banaana isagu. Nacam, bal waa niyaaxa min alkabaa'iri buuna kabaa'irtayna ka mid tahay. Ayib. Qaala almusanifu, musanifkii waxa uu yidhi: alsaaliqatu allatii midda weeyaan tarfacu sawtaha, codkeeda kor u qaadaysa, cinda almusiibati, musiibada agteeda, kolka ay musiibada jirto. Wabilahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.